Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada shabakada wararka 24. Akhbaaraadka waaweyn ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya aan xilligan idiin henan waxaa ka mid ah mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo ka hadlay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Kismaayo. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ah xildhibaan mucaarada, ayaa ka hadlay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Kismaayo. Xildhibaanka ayaa sheegay in doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa markii saddexaad dib loogu doortay madaxweynihii hore ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaan Fiqi ayaa sheegay inaysan jirin cid ka taqaano baarlamaanka Jubbaland hogaamiyaha ku habboon hogaaminta maamulka Jubbaland, isagoona fariin bogaadina u diray Axmed Madoobe. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa hambalyadiisa kadib waxa uu sheegay waa mas-uuliyad adag oo waqti adag loo egmaday madaxweynaha cusub ee Jubbaland. Howlo badan oo hortabinle ayaa horyaala, sida midnimada dadka reer Jubbaland iyo tan Soomaaliyeed. Nabadeynta iyo adeegyada bulshada ee deegaanada maamulka Jubbaland ayaa iyaduna ah door muhiim ah oo horyaala madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland, ayuu sheegay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa mucaaradka ah ee taageersan madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa hagaag daawaday, weli waxaad la socotaan wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya oo aad ka daawanaysaan shabakada wararka 24. Ha moogaanin daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena, aad furato gambaleelka, islamarkaana aad la sii wadaagto asxaabtaada si ay iyaguna u helaan xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno Puntland, maamulka Puntland ayaa go-aan kama dambeysa ka gaaray raggii ku eedeysnaa kiiskii kufsiga Caishe Eliyaas. Maxkamadda sare ee maamulka Puntland ayaa go-aan kama dambeysa ka gaartay kiiskii marxuumad Caaisha Eliyaas oo 12 sano jir ahayd, taas oo la isugu daray dil iyo kufsi ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Kiiskan ayaa loo haystay ilaa iyo saddex nin oo ay maanta maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Maxkamadda sare ayaa go-aankeeda ku raacday tan darajada koowaad oo horey raggaana ugu xukuntay dil toogasho ah. Ragga maanta dilka toogashada lagu xukumay oo laba ka mid a ay walaalo yihiin ayaa waxa ay kala yihiin Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige. Dilka iyo kufsiga loo geystay Caaisho Eliyaas Aadan oo bishii Febraayo ee sanadkan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xaruntu ah gobolka Mudug ayaa si weyn u taabtay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana aada uga carooday guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo uga farceliyey sida ay uga xun yihiin baraha bulshada. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan shabakada wararka 24. Ha mogaan daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena, aad furato gambaleelka, islamarkaana aad la sii wadaagto asxaabtaada wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Markaana haddii aan eegno, dowladda Jabuuti ayaa shaacisay inaysan weli ka quusin rajada ku saabsan inay ka mid noqoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Danjiraha Jabuuti ee Maraykanka iyo Kanada, Mudane Maxamed Saciid Daa'uud, ayaa sheegay inaysan weli ka rajo dhigin kursiga Qaramada Midoobey ee shalay Midowga Afrika uu siiyey dowladda Kenya. Safiirka ayaa tilmaamay inaysan isdhiibi doonin dowladdiisa, islamarkaana ay u tartami doonaan xubinnimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Safiirku waxa uu hadalkiisa raaciyey: "Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan dowladaha xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, kuwaasi oo taageero u muujiyey dalkeena Jabuuti." Shalay ayay ahayd markii Midowga Afrika uu Kenya u doortay musharaxnimada kursigaasi kadib codayn ka dhacday xarunta ururka Midowga Afrika oo ay ku taalla magaalada Addis Ababa ee xarunta u ah dalka Itoobiya. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan shabakada wararka 24. Markaana haddii aan eegno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaaday tilaabo ay ciidamada xoogga uga guuleysan karaan Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe, oo booqasho ku tegay Bariire, ayaa dalacsiiyey Cabdi Cali Raage oo ahaa sargaalkii hogaaminayay dagaalkii dhowaan xoogaga Al-Shabaab looga saaray gudaha magaalada Bariire. Taliya Indha Qarshe ayaa gaashaanle u dalacsiiyey sargaalkan oo horey u ahaa dhamme. Sidoo kale Cabdi Cali Raage ayaa la guddoonsiiyey bilad sharaf oo uu ku muteystay howlgalkii lagula wareegay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa bogaadiyey howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi, isagoo ku dhiirageliyey ciidamada dowladda inay sii dardargeliyaan howlgalladooda iyo waajibaadkooda qaran ee saaran, sida uu hadalka u dhigay. Tallaabadan lagu dalacsiiyey sargaalkan ayaa sare usii qaadaysa niyadda ciidamada, waxaana ay suuragal ka dhigi kartaa in laga guuleysto Al-Shabaab. Ciidamada ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay degmooyin iyo deegaano muhiim ah kala wareegay Al-Shabaab, kuwaas oo ka tirsan inta badan gobolka Shabeellada Hoose. Guud ahaan waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya oo aad kala socoteen Shabakada wararka ee 24, hamoogaani daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena oo aad furato gambaleelka, islamarkaana aad la sii wadaagto asxaabtaada.